Xildhibaan Food oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha baarlamanka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay, islamarkaasina uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalinimada beriye la filayo inuu hortago, islamarkaasina uu khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa uu ka jeediyo golaha baarlamanka Somaliland, uu xildhibaanku u soo jeediyey in maalinimada beriya uu mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashooyinka dalka uu ka caddeeyo golaha baarlamanka Somaliland ee uu beritoole khudbadda u jeedin doono.
Dhammaan ummadda reer Somaliland kaloo salaamaya, saxaafadda madaxa bannaan, dhallinyarada, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka ugu horreysa waxaan ka xumahay suxufiyiinta xidhan. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsaale xorriyaddooda loogu soo celiyo. Saxaafaddu waxay leedahay shuruuc gaaray leedahay, waa ta caalamka iyo innaga isku kaan xidhaysa. Waxaa loo baahan yahay inay xorriyaddooda helaan, ummaddana wax u kala gudbiyaan. Marka waxaan ku baaqayaa mar labaad in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda. Intaa kadib, waxaa ogtihiin xaaladaynu maanta ku jirno, arrimaha aynu ay ka mid tahay abaarihii aynu ka soo baxnay oo ilaa iyo iminka weli abaartu ay ka sii jirto Somaliland. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhaha sixir barar baahay oo oodaha goostay, oo ilaa iyo iminka cid xukuumadda ka tirsan oo dabagelaysa ama ummaddan u naxariisanaysa aanay jirin. Waxaynu soo gaadhnay qof walba oo meherad haystaa inuu haysto wixii uu doono wax siin karo. Taasi waxay ku turjumaysaa xukuumaddu inaanay lahayn waxqabad iyo dabagal ummaddeeda. Maanta ma aha ummaddu maanta inay wax wada haysato. Dad jilicsan baa jira, dad aan xabadda biyaa iibsan karayn baa jira, dad aan maanta subaxii iskuulka markuu tegay xabadda roodhida aan heli karayn baa jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa looga baahan yahay dadkiisa iyo baahidiisa inuu ogaado marka ugu horreysa. Marka waxaan mar walba xukuumadda kula talinayaa inay gaar ahaan wasaaradaha ku shaqa lihi inay ka hawl galaan arrinta baahsan ee ina haysata maanta, wax soo saar la'aanta waddanka ka jirta. Wasaaradda beerahoo kale marka laga soo qaado, waxay ahayd inay wacyigeliso dadka, ay wacyigeliso, ka hor tagto sixir bararka. Wasaaradda ganacsiga oo kale, intaas kuwaasaan ku dhaafayaa. Waxaad ogtihiin runtii inuu berrito madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu imanayo labada gole. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa maanta xaalka Somaliland wuu adag yahay. Waxaa ka mid ah sixir barar, abaaro, siyaasada maaragtay cakiran baa jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inuu ka badheedho ama uu ka caddeeyo golayaasha hortooda, labada gole, inuu ka caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashada soo socota Nofembar 2023-ka. Waxaan leeyahay madaxweynuhu mowqifka siyaasadeed ee uu dalka ku hogaaminayo maadaamuu la kulmayo waa inuu ka caddeeyaa. Waxaa kaloo jirta had iyo goor xeer layidhaa xeer 14 oo muddadanba inagu meeraysanayey, golaha kala jebiyey, kala kaxeeyey, ilaa maxkamadda sare ina gaadhsiiyey. Waxaad mooddaa ilaa iyo iminka inaanay siyaasadda aanay isugu soo dhowaan qaybta ururada laga qaadanayo. Waxaynu ognahay komishinkii oo lagu dhex jiro maanta oo si xore xaq ugu leh inay iyagu isdoortaan, sharciguna u bannaynayo, inuu madaxweynuhu soo farageliyo. Ilaa iyo iminkana wax go'aanaynu ka haynaa inaanay jirin. Waxaa ogtihiin diiwaangelintii oo aynu bilownay oo wakhtigeedii qaadatay ama wakhtigu soconayo. Wakhtiga Noofembar inaga joogaa aynu ku jirna aad iyo aad buu u kooban yahay inaga xigaa. Waxay ahayd diiwaangelintu inay hore u socoto, komishinka in xorriyaddiisa loo fasaxaabay ahayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaanu kuu soo jeedinaynaa inaad komishinka hawshiisa aad faraha kala baxdo oo iyagu ay xorriyaddooda isu doortaan. Somaliland waxay ku wada dhaqan tahay, ku wada joogtaa waxa weeye wada tashi, walaalnimo iyo isu tanaasul. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaad moodaysay cid gaara in gantaaruhu ku jeedaan had iyo goor ama la doonayay in la reebo oo reer Somaliland ka mid ah, oo ay ka mid yihiin dadkii waliba dalka u soo halgamay, xaqa u lahaa kuraasida si maaragtay qorisu dhiiba inaynu maaragtay aynu isugu dhiibno. Waxaad moodaa in cid gaara ay saaran tahay xeer 14. Waxaan qabaa anigu cid gaara inuu ku wajahnaa oo wakhtigiisa laga soo horreysiiyey. Taasna waxaan leeyahay haddii wada tanaasulka iyo wada shaqaynta iyo walaaltinimada iyo horumarkeenna aynu ku shaqayn weyno, Somaliland ma sii soconayso. Waxay ku wanaagsan Somaliland sidii aynuu soo marnay. Waxaan u maleynayaa waa dhallinyara ragga maanta saxaafaddii hortaagani 2000, waxaan is leeyahay 26 sannadood ka hor markaan ka soo qaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka mid ahaa ragga Iyaguna joogay gobolka Togdheer markii howlahaas ay dhacayeen. Waxaan qabaa maanta madaxweynaheennu inuu u baahan yahay inuu maanta dagaal sokeeye iyo mid shisheeye labadaba uu soo arkay. Waxaan u arkaa madaxweyne waayaaraga, waxaan u arkaa madaxweyne nasiib u yeeshay dalkii u soo halgamayay inuu ka noqdo haddana madaxweyne u talinaya. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu noqon lahaa maanta uu dalkiisa iyo dadkiisa wixii u soo galay uu maanta taariikh fiican kaga tago oo garto halkii uu soo maray iyo maanta. Dalkeenna waa dal koobab, dad lagu hafan karo maaha, dad lagu hafan karana waa dad kooban oo loo talin karo weeye. Waxaan qabaa madaxweyne inaad ka badheedho doorashada maanta taagan. Waxaa la yidhahdaa madaxweynuhu waa nin caloodag, waa nin geesiya. Waxaa loo baahan yahay maanta geesinimadaad sidaad kuwii hore ugu badheedhay inaad ugu badheedho maantana oo aad keento doorashadii, oo aynaan isu dhigin waxa la yidhaha kariirad uga dhigin xeerfoodhin wax la yidhaahdo iyo ururada. Ururada waxay u baahan yihiin guddidoodu iyo howlahoodu waxay u baahan xeer bay u baahantay. Xeerkiina weli golayaashu may diyaarin, laakiin waa caqabad hor taagan doorashada. Waxaan leeyahay madaxweyne aan ka dhex saarno. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay iskuwadka dadka iyo xuquuqdooda qof walba siiso. Xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda iyo taageerayaashooda gudaha iyo dibaddaba inay u muujiyaan mowqifkooda siyaasadeed ay ka leeyihiin xaqa doorashada ay u leeyihiin iyo mowqifkooda inay sarraysiiyaan. Waxaa la yidhi baadi ninaan soo helin ma doondoonin. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka waxaa looga baahan yahay taageerayaashiina inaydaan lumina u sheegtaan mowqifkiina siyaasadeed gobol iyo degmaba halkuu taagan yahay maanta iyo waxaad doorashada ka taagantihiin inaad si cad uga sheekaysaan baa loo baahan yahay.